Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay. Ilmadaa waxaa iigu wacan aayo xumadiine. Kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla amakaan.
Doodda ugu xooggan ee baraha bulshada waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ka gaabsaday dilkii xalay Muqdisho loogu geystay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaan magaalada Muqdisho, caana ku ahaa ka hadalka dhacdooyinka markaas taagan, gaar ahaan kuwa siyaasadda. Doodan ku wajahan ra-iisul wasaaraha waxaa jahaynaya taageerayaasha Villa Soomaaliya oo leh: muxuu ra-iisul wasaaruhu uga hadli waayey dilka Abwaan Bedel oo ahaa shaqsi si weyn u gorfeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Sidoo kale waxaa jira dood loo qaateen ah oo ay jahaynayaan kooxda Villa Soomaaliya oo ah in uu Abwaan Bedel ahaa nin inta badan dhaliila siyaasadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas beddelkeedana uu ahaa mid ka mid ah taageerayaasha ugu culus ee Villa Soomaaliya ay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca odayaasha afmaalka ah ee difaaca siyaasadda Farmaajo. Haddaba maxaa ka run noqon karaa doodda taageerayaasha Villa Soomaaliya? Dadka odorosa siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin maaha xaqiiq ee waa qorshe siyaasadeed oo la rabo in loogu gafo ra-iisul wasaaraha, waxayna daliishanayaan khilaafka xooggan ee waayadan ka dhex taagan xafiiska Farmaajo iyo Rooble, waxayna ku soo koobeen doodooda kiiskan waa kiis siyaasadeed. Markii intaas laga soo tago, Ilaahay ha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi wuxuu ahaa shaqsi ku tilmaaman aftahanimo, waayo aragnimo, waxaana kula wadaagin mid ka mid ah khudbadihiisii dhaxalgalka ahaa ee uu ka tegey. Ilaahay ha u naxariistee.
Xaajadan Albaabada loo xidhay, iridna loo diiday. Xaajadan afartii laga jariyey ibihii dhiiqaayey. Xaajadan indheer garadkii la nacay oday talinaaya. Xaajadan aabbaheed la dilay lana agoonteeyey. Xaajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay. Xaajadan in badan gaalada ku ag wareegaysa. Isheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaaga. Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay. Ilmadaa waxaa iigu wacan aayo xumadiine. Kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaag. Guuxa shacabkaannu ognahay, shacabku wuxuu rabaannu rabnaa. Annagu ninkii xukun qabanaya ma kala jeclin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jeclin. Shariif iyo ma kala jeclin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkii xil qabanaya raallaankana, laakiin nabad baan rabnaa, nolol baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Soomaalay nabad, Soomaalay nabad. Baarlamaankow, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan kaa codsanayaa, odaygaagii baan ahay, nabadoonkaagii baan ahay. Maanta dalka badbaadi dushaaduu saaran yahay. Farmaajo waa ka degey, waa ka degey musharaxiin, waa ka degey maamul goboleed, doorashadii waa lagu heshiin waayey. Maanta baarlamaanka, golaha shacabka Soomaali saa u dul saaranta idinka ama dalkii rogi kara ama badbaadin kara.